Maxaad kala socotaa awoodaha militari ee dalalka Masar iyo Itoobiya oo xilligan isku haya dhulka Soomaalida? Haddii uu dagaal dhex mara Masar iyo Itoobiya, yaa guuleysan karo? Awoodaha militari ee labadan dal ayaa kula wadaagaya daawade. Haddii aynu ku biloawno marka ay timaado awoodaha militari ee dalalka Masar iyo Itoobiya, militariga Masar ayaa waxaa lagu qiimeeyey inuu ka mid yahay 10-ka dal ee ugu awoodda badan caalamka dhanka militariga. Shabkadda The Global Fire Power oo inta badan ka faalloota arrimaha militariga ayaa militariga Masar waxa ay ku sheegtay inuu yahay kan sagaalaad ee ugu awoodda badan adduunka, halka militariga dalka Itoobiyana uu yahay kan lixdanaad ee ugu awoodda badan dunida. Haddaba haddii aynu ku horumarno militariga dalka Masar, militariga waddanka Masar ayaa shabkaddu waxa ay ku tilmaantay inuu yahay kan ugu awoodda badan dalalka Bariga Dhexe marka laga soo tago dalka Turkiga oo ah dalka ugu awoodda badan gobolkaasi. Shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan oo qof ayaa tirada dagaalami kara waxa uu wargeysku ku sheegay inay gaarayaan 43 milyan oo qof, halka kuwa haatan howlgeli karana ay yihiin 36 milyan oo qof. Ciidamada militariga ee dhulka ee u diiwaan gasha wasaaradda gaashaandhigga Masar tiradoodu waxa ay gaaraysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada haatan howlgalana tiradoodu ay gaarayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale waxay haysataa ciidamo kayda oo gaaraya 480,000 oo askari oo haddii loo baahdo xilli weliba dagaal geli karaa. Shabkadda ayaa waxa ay soo warisay in Masar ay haysato 4295 ah taangiyada dagaalka, 11,700 oo ah gawaarida gaashaaman, 2189 oo ah gantaalada goobta laga rido iyo 1084 oo ah madaafiicda waxduqeeya. Dhanka kale, ciidamada badda ee Masar ayaa shabkaddu waxa ay ku sheegtay inay agab ahaan haystaan guud ahaan 316. Ciidamada badda ee Masar ayaa haysta laba markab oo ah kuwa qaada diyaaradaha, kuwaasoo ay adag tahay in la helo dal kale oo Afrikaan oo haysta. Waxa ay xukuumadda Qaahira haysataa oo kale laba markab oo ah kuwa dagaalka, 8 gujis oo ah kuwa badda hoosteeda muquurta, 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha, iyo sidoo kale 31 maraakiib oo ah nooca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda lagu aaso. Militariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu qarash gareeyaa lacag gaarayso 3 bilyan oo dollar, waxaana qayb ahaan lacagtaasi bixiya dowladda Maraykanka. Ciidamada cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, 59 diyaaradaha militariga xamuulka qaada, 387 ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano, iyo sidoo kale 81 ah helikobtarada waxweerara. Dhanka awoodda militari ee dalka Itoobiya haddii aynu gudubno, Itoobiya oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika kuwooda ugu awoodda badan ayaa tirada dadka waddankaasi ku nool waxa ay gaarayaan 108 milyan oo ruux. Dadka awoodi kara inay dagaalamaan ayaa lagu qiyaasaa 41 milyan oo qof, halka kuwa dagaal geli kara haatanna ee u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi ay gaarayaan inta u dhexaysa 162,000 ilaa iyo 300,000 oo askari. Militariga dalka Itoobiya ayaa wargeysku waxa uu sheegay inuu haysto 400 oo taangiyada dagaalka, 114 ah gawaarida gaashaaman ee dagaalka, 67 ah gantaalada dhulka lagu rakibo iyo 183 ah madaafiicda waxduqeeya. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwooda ugu awoodda badan marka la eego Geeska Afrika, waxaana dhowaan ciidamada Itoobiya ay xoojiyeen hanaanka gantaalada ee difaaca cirka ee kasoo iibsadeen dalka Faransiiska. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa lagu qiyaasaa 24 diyaaradood oo ah kuwa miiga loo yaqaano iyo 9 diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada, 20 diyaaradood oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka, 33 diyaaradood oo ah nuuca qumaatiga u kaca ee markaasi loo yaqaano helicopteriska, iyo sidoo kale 8 diyaaradood oo ah nuuca waxduqeeya. Dhanka kale, Itoobiya xilligan ka hor ma lahayn wax ciidan bada. Qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya ayaa sanadkii hore waxa ay sheegtay in dowladda Faransiiska ay Itoobiya ka caawinayso inay u dhisto ciidan bad. Itoobiya ayaana la sheegay inay haatan dhisatay ciidan bad. Sida uu wargeysku sheegay, ciidankaasi ayaana lahayn awood badan.